Ku maraysaa?
Su-aal kale makuu haay.
Okay, waxaa lasoo qoray, waxaa weydiisaa Mimi hadda maadaama oo dad oo asxaab aan ahne, lacalla aan dooqaaga ma noqon lahaa?
Wax ma maqlooy. Maxaa dhawaysaa? Maku maqlooy? Qadkaa.
Maxaa kaa qaldan, walaal?
Qadkaa ka xun.
Khadka miiga xumo. Waxaa la dhaho he, su-aal caadi waay dee taas, wallah waa la isweydiiyaa.
Ma ku maqlin bee, qadka kaa xun.
Wallahi bilaa tala waa liisoo qore. Okay, lacalla ku dhahay haddii hadda asxaabaan ahnay, weligiin asxaab ahayn miya, laakiin lacalla mustaqbalka ma laga yaabaa inaad dooqaaga aan noqdo?
Dooqaaga?
Like ama
Dooqaaga ma aha.
Nah. Yeah.
Course, haa. Haa ku dhahaa.
Maxaa rabtaa?
Qof wuxuu soo
Ku soco.
Qadka ani mooga xun, aan qadkaygu fiican yahay. Adigu ayaa qadka.
Qad ma xumee, soco.
Okay.
Miiga xumaana xataa, soco.
Okay, number one waxaa waaye dad ma xiriirisid.
Like dadka ma la hadashid camal ah?
Haa.
Haye.
Number two, caajiska. Caajis low number one adi waaye. Waxaa ku dhihi lahaa caajiska dhaaf, wax duubo. Labadaasoo ka bilaa.
Maxaa duuba?
Dee YouTube-kaaga. Ay, maxaa iga bedel lahayd?
Ani wallahi billahi tallaahi adiga waxaa kaa bedel lahaa malaha, maasha Allah, gabar fiican oo dhammaystirnaatee.
Dabeecad hal dabeecad oo ku xumaha ma jirto.
Ilaah ku sharfo. Ma jirto. Okay, waa soo xasuusanaa.
Way jirtaa. Adaa dhahday waa kugu dhibsan.
Wallahi saaxib, been ku sheegay, wax keliya kugu dhibsada mugudbinimada waa.
Yaa.
Mugudbinimada kugu dhibsada.
Tan extra waaya, tan ma ogeyn ani.
He, su-aal ay weydiis, maxaa rabtaa? Sawir galaa loo Mimi, sawir gal.
Ma rabi galaay.
Waa kula kaftamaya, sawir gal caadi. Maa kula kaftamaya wallah. Guys, sawir waali soo sameeya. Sawirka edit khatara lagu soo sameeya. Qoftaana wax xareera fiisa dhaanta ugu xareera waaye. Fiisa dhaanta kugu xareera waa Mimi ah. Sug, TikTok yaaba iga shakiyabe, wax baa liisoo direen.
Ninka isduuduuway maxaa waaya lasla waasay dhan jaakadaha isku raray.
Daawo ay marsanoo dhabarkanoo.
Maxaa dhabarka daawada kuu marsa maxaa?
Daawada oo muruq ma kuleelkana.
Okay.
Warniya waa ku finiya waa adnaa warigiistaan.
Baraf waa ku kuftay.
Ah, khadka adiga xumaan way, maxaa khaldan? Ah. Barafkaa ku kufay ma nooli, wallaahi bilaahi dhabar dhan ay maqan hal gees dhan ay bari eh. Galdee sawirka dee, sawirkan labada sac maxaa waaye? Mal qaadina la looyahay.
Ay bobsi kale.
Guys, kulligiina qaada sawirkan, kulligiina qaada. Jaara sawirka kugu keeni lahaa waa dhaantada.
Xoog.
Okay Mimi, su-aalaha socdaan, wadday su-aalaha ada ku maraysaa.
Su-aal kale makuu haay.
Okay, waxaa lasoo qoray, waxaa weydiisaa Mimi, hadda maadaama oo dad oo asxaab aan ahne, lacalla aan dooqaaga ma noqon lahaa?
Wax maqlooy. Maxaa dhaweysaa? Maku maqlooy qadkaa.
Maxaa kaa qaldan, walaal?
Qadkaa ka xun.
Khadka miiga xumo. Waxaa la dhaho he, su-aal caadi waa dee taas, wallahi waa la isweydiiyaa.
Ma ku maqlin bee, qadka kaa xun.
Wallahi bilaa tala waa liisoo qore. Okay, lacalla ku dhahay, haddii hadda asxaabaan ahnay, weligiin asxaab ahayn miya, laakiin lacalla mustaqbalka ma laga yaabaa inaad dooqaaga aan noqdo?
Dooqaaga?
Like ama
Dooqaaga ma aha.
Nah. Yeah.
Of course, haa. Haa ku dhahaa.
Maxaa
Qof wuxuu soo
Walaa tiimkeyga waa ku haystaa, wallahi, wallahi bilahi talaa, tiimkan la jimin waa, wallahi tiim oo ragiqaana haystaa wallahi. Saaxiib, hadaa waa nigu fududaada, raalli ahaada. Hadaa waa nigu balaariyey, raalli ahaada. Wallahi bilahi talaa, saaxiib yaal, waa niga kaftamo, wallahi lajimiina tiim.
Dadkaaga eber waabee, markaa rabta caaya, markaa rabta maxaa dhahay, aada iska dhig.
Hadda weydiinaa, war walaalayaal, legendka miska cafisay mise waxaa waay xarash u heysiin? Waa cafinaysa wada qoraan. War xarfaan waa dadkan, ciyaalkan, ciyaal Xamar waa aade.
Ciyaal Xamar waayaa laydinku boojeen, guys. Ciyaal Xamar yaa laydinku boojeen.
Wallahi waa kaas, cafisa soo wada qorin, wallahi bilah. War dadkan qalbigii quluubta nadiifka yihiin aade.
Hay.
Adi weydiiday, waxaa iska dhig su-aalaha dadka iisoo qora dhe commentiga.
Hay guys, maxaa idiin weydiiya? Iisoo qora.
Iyo reer Boorama iyo dad badan meesha daawanayaan, reer Hargeysa, reer Burco, reer Laascaanood, reer Diridhabo, reer Jabuuti, reer Jigjiga ya.
Dadka waxay iisoo qoraan ay weydiin dhawayaan maba ka helinba.
Okay Mimi, qof aa crush ku tahay maa jiro oo TikTok isticmaala mise social media Soomaalida dhan isticmaala?
Haa. Waa kuu sheegay kalka hore.
Yaa.
Kuu sheegay miilooda yah wah waa. Waan Soomaali crush ma ku noqdo weligay, nin Soomaali crush ma ku noqdo.
Okay, hay, ma wallahi caadi wada hadlaynaa. Qof kale oo crush aa ku ahaan jirtay ma jiraa oo caan oo Soomaali ahayn?
Soomaali ahayn?
Ah.
Haa. Laakiin qof Soomaali crush ma
Yaa waay.
Sheegay qof Laakiin Soomaali ma aha.
Yaa waay qofkaas? Ma caadi waay dee, wax crushka wax ceeb maaha dee. Adi crushka maxaa u dhigaysaa wax ceeb iyo wax nooc kale?
Ceeb ma aha, laakiin hadda mar awalaa ku ah, hadda maku ihide.
Okay, awalkaasaa rabnaaba, amba awala kaaga sheekeynaa, qof walba awal ka hadlaa.
Okay, ani waa ogaa moogtay. Ada sheeg, first one sheeg adi.
Ee qoftaa markaa fiiri, waa iga adag tahay miya? Admiin horta waaba kaashkiiba ay TikTok wax isticmaalan, aan la iga adag tahay miya? Su-aalo ku weydiinaa iyadoo sideeda igu soo celinay.
Ani dabeecadeeda dhanaa saas bare jeesaa la dhahaa. First one ka jawaab, then
Hayde.
Midda kale waa og tahay, waa kuu sheegay.
Wallahi.
Maxaa ii weydiinaysaa?
Waa iloobe, waa iloobe, biniaadamii. Naf malii, waa iloobe.
Ani ma iloobe.
Waxay iska dhigtay adaa crush ku maanaa Ku ahaa qoftan waxay ka hadlaysaa niyo aan ma crush ku ahaa Mimi. Warbucks, my brother, I see you, my G. Waraa Bakaari Barkhadle maa lagu dhahaa saaxiibkiyo oo Bakar Allah igu sheekeysay. Bakaari magaciisa saxda oo soo baxbe sheeg dee. Qof aa crush ku ahayd waa hore, aa crush ku ahayd, aa jeclaan jirtay inaad fiirsatid mise aa isdhihi jirtay qofkan quruxlo waa camal waa isguursan lahayn miya, waxyaalahaas camal aa iska dhaadhici jirta. Sheeg oo caana oo Soomaali ahayn.
Guursanaysiin moogtahay. Midda kale.
Ha, war wax le sheeg.
Qofka crushka ku ahaa muslimba maba ahane, astaqfirullah.
Caadi waay, hadda crush ku ahayd caadi waay dee, aad maadaa jecleed.
Haya, qofka waa guursan lahayd, maxaa ka wadaa marka aad dhihi lahayd waa isguursan lahayd? Dabeecadda ku yihiin wallahi.
War walaal, caadi waay, ka jawaab hal su'aal iyo 20 daqiiqa, Mimi.
Waxaa waaye sug, waa soo xasuusaya. Waa soo
Walaa caadi waa sheegi kartaa.
Qofka inuu sheego maaha. Ah, Modric waa Modric.
Modric oo Real u dheli jiraa.
Ah, adiga ii sheeg marka.
Hadda micnaha ma qof bini'aadan oo crush ah ku noqtidaa weyse ninkaas isaga dhan oo nus mitirka eh
Ah, la qasli karaa.
Oo u malaysid inuu buubi rabo, maxaad ka jeclaanaya walaale, oo haddana waa yeelka oo kaa weyn?
Waa
Qof caaga mise oo isla egtihiin oo waxay mise xeer kaa weyn ma crush ku noqotid? Modric inta crush ugu noqonay.
Waayeelada ku haysta, waayeelada ku haysta. Hal fiirna, qofka crushka ku ah waa kuu sheegay.
Aniga
Inuu wax kaa gelin adi ii sheeg.
Aniga qoftaa crush ku ahaa oo Ilaahay la ogyahaa laba qof waay.
Laba dhana.
May, saddex waa walaa.
Raxmaan.
Saddex waa, saddex waa.
Waaba halisahay.
Qofka koowaad waxaa waaye, okay, had su-aasha soo weydii mar labaad, igu soo celi su-aasha, waxbaa iskee qaldamee.
Xisaabta isku dhufsadaya. Hay hay hay, crushka qofka ku taa sheeg.